Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleeto le, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, bariiskii oo ahay, bariiskan oo ah bariis qeyb ka ah martiqaadka, insha Allah. Cajalada aan soo geliyey mid kamid ah, insha Allah, bariiskaan aan sameynay oo maanta martiqaadkii ugu talagalay, aan wax badan ku fadhinin, raqiis aada u ah, dhib badan loo marin, kaale iska arag eh, insha Allah. Bariiskuna waxaan ka sameeyey super basmatigan. Si aan bal iisoo weydiinba amaani super basmati jaallo ah yaa soo gadanaysaa, insha Allah. Aniga haliigu dacweeyo haddii la rabo inaan xayeysiin sameynayo in kale, laakiin si yacni walaaluhu aysan su-aalaha iigu badinin. Waa kaas bariiskii, waa baaquliyaan biyo ku shubay qabow ah. Waxaan ku darayaa, insha Allah, 4 bakeeri oo bariis ah sida caadi ahaan jirtaba. Kadibna waa dhaqayaa. Markaan dhaqo, maxay biyahan ka bedelayaa, biyo cabaar la dhigayaa 40 daqiiqo ama saacad ada isaga jira cabaar, biyo farahan ka qaadaya. Waxaan sameynayaa markaas digsigan dibka saaraya, biyaan ku shubaya, saliidaan ku daraya, qorfaan ku daraya, haylaan ku daraya, filfil waxaan hayaan ku darayaa. Waxaan ku dari doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, xataa intaan bariiska hadda ku shubin, waxaan ku darayaa 4 xabo oo maraq digaaga kuskuuska ah ee diiq kuma sawiran yahay ah, ama shan saa jeceshahay. Dhacaan ku siinaya suu lafaha dhanaan uga noqdo, maadaama aan rabo inaan isbishaal martiqaad sameeyo, haddii Ilaah yiraahdo. Maxay to marka waxaan kaloo hadda u baahannahay, marka bariiskii markaan kasoo tagnay intaanoo shay, waxaan u baahannahay basal iyo chickenka yacni oo shafkiisa, tuun, waxaan u baahannahay hayl, qorfe, kamsar, filfil, qumbe iyo liinta qobkeeda, yogurt iyo koob ah qal. Intaasoo shay aan u baahannahay, intii shay aan soo diyaarsaday, insha Allah. Iyo waxaan kaloo u baahannahay, haddii Ilaahay yiraahdo, maxay ta cadaryada, yacni baastada yaruraca ah iyo subag yar oo la isku gubaya, haddii Ilaahay yiraahdo, saa ujeedaanba ayaan u baahanahay, insha Allah. Bas markaan baashan ku shubay digsiga yarka, maxay ta subag, waxaan ku daray baastada yareeda cadriyada laga sameynayay. Kadibna waa ku qasayaa, waa ku shiilayaa ilaa ay kalarkan madowga xiga ay yeelato oo brownka dhaafto, madow ay noqoto xoogaa, si ay kalar kale ugu yeeshay bariiska dhowr kalar u noqdo. Bas digsigiiya soo qaata kale, waxaan ku shubay saliid. Markaan saliiddii ku shubay, insha Allah, waxaan ku darayaa, haddii Ilaah yiraahdo, filfil nool nool. Waxaan ku darayaa, haddii Ilaah yiraahdo, qorfe. Waxaan ku dari doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, hayl. Waxaan ku darayaa, haddii kale Ilaah yiraahdo, qaado tuun ah, tuun aan soo shiiday. Waxaan ku darayaa kamsar shiidan. Intaas markaan isugu daro oon isugu waxeeyo, waxaan hadeertaan soo qaadanayaa alaabteydii aniga aan diyaarsaday iyo diyaarsanayd oo ahayd, maxay tahay, ii sheegeen, basashii iyo digaagii aan soo qaadaya, insha Allah. Shaban ku siinayaa. Markaan shab ku siiyo, intaan isku qalaynayaa wax yar, yacni waa dabkuu soo qandacaya hadeertaan, yacni ma hadda dabba madaarna badan la sheego, hadduu soo qandacaya. Wax aan shiilaya ma jiraan iyo wax la kala samaynayaa midna ma jiraan. Markaan isku qasay intaan si fiican isu geliyo, waa basashii, waa digaagii, filfishii, khaylkii, qorfihii, tuuntii iyo kamsartii, qaada xawaaji ah oo kumiin ahaan dhab beer u gelinaya, xawaaji dhudhubkeena Soomaaliya caadiga ahaa ee aan naqinay, qaado fiican oo roon u geliyey. Waxaan ku daray koob oo ah, maxay ahayd, yogurta oo naturaalka ah oo aan waxba lahayn, oo Turkish yogurt dhahay ama blind yogurt, taasaan dhab ku siiyey. Waa isku qasaaya, ma ujeedaa? Markaan qaso weli yacni wax dab oo dhaqdhaqlaba ujeedaa ma jirto, wax dab oo yacni aada u shidan uma jeedid. Waxaan ku darayaa, maxay ta ii sheegeen, bahalkan yar oo dhanaan aan uga dhigaayo, insha Allah, oo laga sameeyo, maxay yacni maajiga qoyan camal ah, saas asagana ah aan uga dhigaayo, insha Allah. Waa kaasaa magaciisa. Bas waxaan ku darayaa koob qal ah. Qalkee waaye? Qalka cad ee nadiifka ah in wax kala la sameyneyn. Intaas baan ku sameeyey. Dabkaan u gaabinayaa, 3 daqiiqo badan ma siinayo inay bug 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 dhahda bas, because wax karis rabaa meesha iima yaalaan. Bas wax yar aan siinaya waqti ah, kadib waa kasoo waxeynaya bariiskii aan soo miirtay, insha Allah, oo ii diyaarka ahay aan soo qaadana, haddii Ilaah yiraahdo. Markaaniito, insha Allah, baashan huur keliyaba ku bislaanay digaaga. Bariiskan waxaan u saarayaa si yacni fudfudeed ah, ma ku qasaya markaan, si tartiib ah oo aanan yani ku fifirdhinaya, laakiin kuma riiriixayo, kuma cidcidayo, yacni naxariisi ah aan kulli dusha uga saaraya, insha Allah. Markaan dusha kulli uga saaro, insha Allah, waan bariiskii afarta koob aan ku buuxiyo, insha Allah.
Yaa waxaan ku sameyn doonaa kalar yar aan u yeelayaa. Sida ujeedaan qoraalka dushana waxaa arki doontaa inaan marka dambe aan ka ilaawi doono maxay tole cadaryadii iyo subagii. Waxaan ku daray qaado qumba ah waan ku falaaya. Waxaan ku darayaa hadeertaan dubka oranjiga, liinta oranjada ah, burtuqaalka ah, dubkeeda oo hoolan oo yacni dukaamada yaallo qaleyl ah aan ku daadinayaa. Waxaan ku daadinayaa subagan iyo cadriyadan oo isla socdaan korka kaga waxeynayaa. Dhac, waa daboolaya, waa ka tegayaa. Waxaan ka maqnaanayaa 20 iyo dhowr daqiiqa camal meelahaas, waa soo noqonayaa. Saan asoo ahaa imaaday. Marka saan asoo ahaa imaaday, maxaa cadr yacni cadriyada aan idinku sheegay yacni oon arki weyseen kaamirada markaasay yacni biqudratillaah meeshaas cilad farsamo ayaa gashay, meeshii aan ku shubayay geedaas way soo qaban weysay. Marka saas darteedaan idiin xasuusiyey insha Allah in adiguna aad ku dartaan meeshaas inuu leeyahay in lagu daro maxay yato baastadan cadriyada madowda ah. Kagar iyo hoosaan kasoo qaadayaa, dhinac walbaan kasoo rogayaa bariiskii oo furfur ah oon xabad xabad ku dhagay jirin, digsi aan salka ka qabsanin, iskor fuulinaan ku dhahay. Mid walba aa moodo in digtoonow dheh la yiri. Subxaan Allah aan ku ori meeshaan aan ku ori, yacni waxaa ku jira waa garoor iyo qal iidaankiisu. Kaale iska aragaan ku dhahay, asaga dhanaan ku dhahay. Maxay heetoole bis ma laga sheekeyn karo, ma laga sheekeyn karo. Maasha Allah, waa saanu noqdaan ku dhahay, dhalo camalaan ku dhalo, kaale iska aragaan ku dhahay. Hadda aan soo gurno markaan miiska geynaya insha Allah aan soo gurayay soo noqonayaa kalarkiisa. Markaad baaquliga dhalada ah ku shubto, yani uu kalarka cadaanka runtaa soo saaraya, cadaankii iyo guduudkii iyo madowgii oo cadriyada ahaydaan ku uri, kaale iska arag, digaagii ku dhex jiraan ku uri. Maasha Allah, maasha Allah. Haddii aad ka heshay yani like dheh, haddii aad ka heshay share dheh, haddii aad ka heshay subscribe my channel, haddii aadan ka helin cilo jirtana iisoo sheeg. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.